Walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Kolka ugu horeysa, bismi illaah wa billaah wa min Allah wa ila Allah wa cala Allah wa fillah. Nin baasaa dhihi jiray markuu Imaam Nawawi baa la dhihi jiray. Kolley saan buu yidhi oo ujeeddaduna waxay u badnayd tabar inuu lahayn buu sheegay, xaggaa Ilaahay laga maamulo. Ugu horreynta intaa markaan idhaahdo, waxaa aad ii qiiro geliyey hadalka abwaanada. Runtii ummadda wax doonaysa maskaxdeeda iyo qalbigeeda waxa dhaqaajiya, mideeya abwaanada iyo culimmada wey, culimmada iyo abwaanada. Ummadaha wax doonaya ee risaalo xambaarsan ee doonaya inay waaqic khadhaadh oo hor yaalla, waaqic siyaasi ah siduu ka hadlaya hadda guddoomiye ku-xigeenku, mid siyaasi ah, mid idaari ah, mid fasaad wejiye badan, dadka doonaya inay wax bedelaan, tala saarasho Ilaah kadib abwaanada iyo culimmada wax ka bedelaa. Marka aan qadarinno, aan xurmayno abwaanadeenna si fiican. Hinduusa waa taqaanaa kulligiin, nin Oromo ahoo heeso ah, soo ma? Laakiin kuweenna markay meesha soo istaagaan abwaanadeenu sacabka xataa uma qurno, iska daa soo dhaweyn. Waxaa weeye maba naqaanaba waxtar kale, iska daa meeshiisa. Marka kolka saynu u gallo culimmadeenna iyo abwaanadeenna, abwaanadeenna iyo culimmadeenna saan u gallo, kolley calaamadu waxay u tahay dad wax raba inaan nahay in kale. Intaa iska waxaa weeye dareen odaynimo wey. Maanta waxaan fariin idinka wadaa Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan oo ballantu waxay ahayd sidii la ii sheegay inuu shalay ballan qaaday inuu idin yimaado. Ani maana ku qorayn meesha, isaga ahayd, isagaadna sugayseen. Marka hawl culus baa soo gashay, ballamo kale oo culculus oo danta qadiyadda uun ku xidhan darteed yuu isagoo aad uga xun ku cudur daartay. Wuxuu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka, way ka aqbaleen. Anna wuxuu faray inaan idin soo gaadhsiiyo oo idinku salaamo, oo wuxuu idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madal kalaad isku arki doontaan, si kalaad isu arki doontaan insha Allah, insha Allah mar dhow. Kolkii maana ku talagelin marka meesha inaan maanta ka hadlo, saas darteed si qarba weeye. Waxaan sheegin wax oday laga dhegaysan jiray. Kow oday baan ahay, waxaan sheegi waxa odayaasha iyo sheegi jireen. Horta kolka horeysa waxaan aad u faraxsanahay wujuuda nuurka leh ee danahoodii gaarka intay ka yimideen halkan u yimid, waxay aaminsan yihiin inay kaga dhabeeyaan. Baan ahaan jiro dhinaco dheer oo dadka hadal deeqsi. Waxyaalaha nagu tababaray waxaa ka mid ahaa keligaa inta meel duura 3000 lagu safo inaad cod ka deeqsiso. Haddana maanta wakaasoo xaalkii wayga tadhow. Marka raalli ahaada, inta maqasha inta kale ha gaadhsiiso, maadaama hadalku uusan ahayn hadal ii qorshaysan, hadal oday umaa iska sheegaya. Waxaa weeye, kow waxaan ka hadli hadal aad iyo aad qiimo lahu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano kulligan, aan idhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik, subxaanaka allahuma wabixamdik,
سبحانك اللهم وبحمدك،
nashhadu an laa ilaaha ilaa anta,
نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك
nastakfiruk wanatuubu ilayk. Hadalkaas majlis aan laga dhihin ma fiicno, khayr ma leh. Yaa marka qasab barta oo nabigu shan jeer buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu musqusha ka soo baxo ee uu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illallah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, allahuma ajcalnii min cibaadika altawaabiin wajcalnii min cibaadika almutatahiriin. Markuu yimaado sidaan uu dhihi jiray subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha illa ant, nastakfiruk wanatuubu ilayk. Markuu majlis sideen oo kale yimaado bilaabina saasuu dhihi jiray. Markuu salaada ka baxo saasuu dhihi jiray. Markuu majliska ka kaco saasuu dhihi jiray. Markuu qur'aanka dhammeeyo innagu waxaan idhaha sadaqa allahu alcadiim, sooma? Nabigu buuna dhihi jiray sadaqa allahu alcadiim, wuuba iska tahay sadaqa allahu alcadiim, wuuba iska tahay, sidaanuu dhihi jiray. Marka caadada nabiga in la barto wey. Walaalayaal, haddaan doonayno inaan waaqic bedelno, haddaan doonayno inaan wax jira oo waaqica bedelno, awood ma lihine, awoodda Ilaahay baa wax bedela. Qof aan Ilaahay raali gelin wuxuu doonayo heli maayo, hadduu helana imtixaan bay u tahay. Taa waa asal, formulahaas waa joogto. Maalin dhaweyda meeshan laiga yeedhay oon tabataba wax ka siiyey, waxaan idhi laba qodob baan sheegay. Qaar halgankeennu tiirarka asaasiga Qodimada qodin ma qodin sax miya awe roodo laa roodo af Soomaaliga isa qodimada guriga kolka la dhisay lagu qodinka qodimada kolka jamaca looda saan iska dhaho qodimada asaasiga ee guryaha ku taagan yihiin waxaa weeye hee maxay weeye laba weeye: caqiide islaam oo raasikha oon dhaqdhaqaaq lahayn iyo wadaniyad dhab ah. Labadaa haddaan kulansanno waxaan doonayna waa gaadhaynaa. Caqiidada islaamka asaaskeed waa la yaqaan, culimadaa sheegi, abwaanaduna abwaanka muslimkaana caqiidadiisu waa sida Singubo wuxuu leeyahay, siduu hadda Cabdinaasir sheegahay, ninkuu siiyey kuufaan saasuu leeyahay. Ninku Cabdinaasir wuxuu yidhi bal aynu xorowno qaraarka aan xorayn. Waa runtii anaa ere ka dhambasho waxaan idhi ninkuu siiyey kuu yeedhi. Sigub isagu wuxuu yidhi kuufaan buu yidhi isagu, anu waxaan idhi kuu yeedhi. Marka intii lainoo yeedhi lahaa kol aan isku tashanno. Taa waa mid. Caqiidada islaamka barashay u baahan tahay kaga dhamayn. Ina addiina cinda Allahi alislaam marka la leeyahay ujeeddadu wax sheegsheegasho maaha, foorfooro iyo dhaqdhaqaaq iyo ereyal ar ma ah. Caqiidadu waa qalbiga wey. Marka qalbiga haddayna gelin caqiidadu, naftu waxay noqon naf xun oo shaydaanka weelkiisa ah. Waxay kaa dalfin oy kuu qurxin wax foosha xun oo dhan bay kuu jiidi, waxay kuu qurxin xumaanta. Bal zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, camal xun way kuu qurxin. Kolkaad waxaa macaansatana xantaa kuu fududaan, xinkay kuu qurxin, nacaybkay kuu koolkoolin, hebel walaalkaabay kugu diri, adiga shakigay kuu badin, qabiilkay kuu qurxin. Naftaas naf aan islaam ahayn, halgan aan naf dadka ka kooban ayna qalbigoodu isku mid ahayn meel ma gaadhayo. Yana isdagaalin, yana isdaalin. Haddaan doonayna dad islaama kolka la isku dardaro wada nuura oo kani nuur yahay, kaa ka sheegay nuur yahay, gabadhaas nuur tahay, nuur isu yimid baa wax bedeli kara. Nuur isu yimid, laakiin jahli fowqa jahli iyo xin iyo xiqdi iyo qabiil waxbaa inoo tari mahayo. Aan ka xorowna horta. Waxaan qori jiray waan yar qori war ruux xor ah yaa geeya xorriyo. Xorriyad yaa geeya? Qof xor ah kolka hore, qof ka xoroobay waxa aan hadda ka sheekeynayo oo mukhlisa oo daacad u qabanayo wuxuu qabanayo, kaasaa xoroobaya. Ba qof qof aan dib isugu noqonno, bal aan dib isugu noqonno kulligeen. Aniga aan iska bilaabo, kulligeen aan walaalayaal noqonno dad wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Markaasuu Ilaahay guusha bixiya, isagaa bixiya ina siinaya. Midnimaa laga hadlay. Midnimada furaheedu waa maxay? Midnimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay low allafta maa allafta bayna quluubihim, wax low anfaqta maa fi lard jamiican, haddaad bixin lahayd wax adduun yaallo oo dhan, maa allafta bayna quluubihim walaakin allaf. Ilaahay baa quluubta bixiya, quluubta Ilaahay baa isu keena. Ilaahay aan barinoon midnimada aad wada jeceshiin, aan la jecelahay, kulligaan aan wada jecelahay, ee ah furaha guusha, Ilaahay aan raali gelin oo aan barino. Hadalkaa ma garateen? Waa kow, midnimo wataa. Laakiin midnimada dadka bini aadamka ee hore u maray ay gaadheen midnimada maxaa weeye? Waxaa weeye dad ka mida hadafka ay u jeedaan iyo ujeeddada ay beegsanayaan wada garanayo, isku si u garanayo. Labo, hadafkaana si daacada oo ugu wada hagarbaxaya oo aan ku daawanaynin Sheekh Khaliif iyo hebel iyo intay ku daayaan, qaarkoodna ay ciyaarta gorayada lugtii ciyaarta lug gorayadu ciyaartii mid bay gelisay mooyaane inayna geenaynta kale. Soo yacni ku day oo sheeg oo iska tag uun halagu ammaano, sawir gal oo toostus oo istustus oo hees oo wiilka hees iska soo dhegayso. Hadday eraga tahayna de waa meclo, hadday asal tahayna waa meesheedii. Marka waxaa weeye asalku midnimada. Kolkaan isla garanay inuu Ilaahay bixiyo oon u noqonno oon isaga barino, innaga waxaa laynaga rabaa hadafkii iyo ujeeddadii aynu nidhi asxaab risaala nahay. Markaan nidhi risaaladaa inayn kulligeen isku si u garanayno, kow, u hagarbaxayno, labo, xeerarka iyo nidaamyada aan dejisanay kulligeen aan ku dhaqmayno, dad ku dhaqmaya waxay ay ku heshiiyeen inaan noqono, go'aanada aan gaadhno ee madaxdeenu inoo gaadho iyo kulligeen iyo go'aanada aan gaadhno hay'adaheena kala duwan inaynu u wada hoggaansanno. Dad saasa, dad saasa dhibka hawsha ka dhashana dad ku samraya, dad dhibka hawsha kolkii la qabanayo hawl dhib baa dad sifaalaha dad kale yaa guul gaadhaya, midnimo Ilaahay siiyaa, u barakeeyaa walaalaheen. Iyo haddaad walaalka la necbaato wanaag adna aad isla jeclaato, shaydaan baa tahay. Shaydaanku ma aha shaydaanka Ibliis keliya.
Abaalisa dadku shayaatiin alinsi Ilaahay baa sheegay. Marka qof shaydaana muxuu Ilaahay ku fali? Wuu ciili oo walaalkiibu ku diri oo geesuu yeelano, saas isaguna ragaadku isu fogeynaya. Intaa waa inta odanimada midnimada. Midda labaadan ka hadlaya waxaa weeye, cadaweenna waa maxay? Waa in is ognahay innagu shalay nolosha saddex weeye: shalay oo tagta ah, taallada oo maanta ah, iyo timaadada oo berri ah. Shalay waynu wada ognahay, waan kala ognahay, laakiin waa wada ognahay shalay say ahayd. Soo ma ogin shalay? Dhallinyarada inoo yaryar iyo odaygeena inoogu weyn waa wada ognahay shalay say ahayd. Rafaad noocuu yahayba waynu soo maray, cadaadis, dulmi iyo cadaadis iyo gumaysi, wax noocaynan soo arkin male. Waaya cadow aan isagnay Tigree buu ahaa. Tigree maynan maagin, isagaa ina maagay oo inala diriray oo yidhi waan kuu yeedhin, sidaan rabaad yeeli, waan ku gumayn. Waan diidnay, waan la diriray. Dagaalku laba dhow wejiyo badan buu lahaa. Wejiyadiisii qaybta ugu muhiimsanayd waxay ahayd qaybta siyaasadda iyo diblomaasiyadda ahayd. Kuwa naftihorayaashu way dilayaan, waxay dhihi annagaba xabad lagu dhacday oo waxaad carartaa gaas, been baad sheegaysa. Way xaq bay u leedahay inay yidhahdaan waa gar wey. Ninba mawaasiinta halbeega wax lagu beegay. Anoo aad u ixtiraamaya naftood horayaasha, kuwa xabsiga gaarayaa bay hor fadhida, kuwo maba hadli kara arrimaha, kama hadli kara arrimahaas. Anoo qiraya inuu rafaad badan soo maray, haddana guusha run baan idiin sheegay. Labada garab ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo kaciidan kolkay iskoomaaleen, natiijadii ka dhalatay, Tigree waan ka adkaanay. Ilaahay baa naga adkaysiiyey, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhallinyarada waxaan ku idhi, waa maal gabdho ayaan meesha kula hadlay, annagu odayaal baan ahaynoo kuwaasaan islaynay, kuwa waan ka adkaanay, kaalintiinii baa la joogaa baan ku idhi. Ya waa waktigiinii saad ka dhigtaan idinka wey. Cadowgu waa kii maaha, Tigree waa kii lasii yeeryahayo, cadowyo kalaa jira, ma aha kaa. Cadowgaa kale waa idinku idinka oo ammaanadaas wataas. Anoo ka wakiila Admiraal Maxamed Cumar, waxaan leeyahay annagu nimankaa ka adkaanay, maanta waa xaggiina inay idinka adkaanaya kale idinka jirta. Micnuhu waxaa weeye inaad dhammaystiraysaan guusha iyo inaad biiqbiiqaysaan oo isku mashquulaysaan ood hooskiina ka didaysaan ood xaggaad cadowgaasha la diri lahayd idinku cadow isu noqonaysaan, idinka idin jirtaa. Laakiin waxaad leedahay walaalayaal, walaalayaal, walaal ahaada, isku duubnaada, isjeclaada, isjeclaada, dad Ilaahay yaqaana noqda, isu tura, isxaq dhowra, wada tashada, wada tashada, isu dulqaata, is astura ceeb wagtaa wax guusha lagu gaadhaya. Wadda taa ka duwan ninkii idin yidhaahda wuu idinlu goynayaa. Ammaano wey waxaas. Annagu odayaal baan nahay, garasho dowladahana diyaariyo, waxbaa nala baray, waxyaala laga yaaba meelaha qaarkood waxaan dheer male, fursad aydan helin baan helay oo waxbaa nala diyaariyo. Waxaan garanayno waka waa idin daba joognaa, waa idinla joognaa, waa idin garab joognaa. Ya madaxda cusub, madaxda kale, waa idinla garab taagnanahay. Maxamed Cumar oo dhaqaaqila oo besiya waan soo tarcinay, wuu idiin iman, wuu idinla joogi. Wax kale maaha inaanu wixii gabidhaca iyo dawseega aan aragnana idinka qabano, wixii xikmada ee annaga nagu hadhayna maskaxda wax yar naga hadhay intaanaynan idiin gudbin. Buug baan qoraynaa, taariikh baan qoraynaa, waxyaalo badan oon ognahay baan idiin sheegaynaa. Inaan idin tabarano, dhallinyarada wax baraan rabna. Taana waa roolka annaga. Roolka annaga waa kaa kow.